Anigoo ku hadlaya afka ururka, waxaan mar labaad aanu barbar taagannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka guud ahaan. Wax walbana meeqaamka u sarreeya waxaa noo ah qarannimada. Waan soo dhaweynaynaa asxaabta qaranka ee shalay tolo isu timi, madaxweynuhuna uu kow ka ahaa. Madaxweynahana waanu ku bogaadinaynaa inuu yidhi baadhitaan baan u dirayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ku qabto anigoo ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee ururka Waaberi. Waxaan doonaya halkan inaan ku qabto oo aan maaragtay ku garab istaagno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa, haddii la idhaahdo, qodobo ka kooban laba amba saddex qodob aan doonayno inaan maaragtay aan ku muujino aragtida aan ka qabno siday wax u socdaan amba qaabka uu waddanku iminka ay xaaladdu galay. Marka ugu horeysa, waxaan doonaya inaan halkan ka tacsiyadeeyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhibkii soo gaadhay jimcihii dhoweyd ee fadhiisimahooda lagu soo weeraray ee gaadmada ahaa, halkaasay dhaawacii dhimashaba runtii ka soo gaadhay. Arrintaasi runtii haddaanu nahay ururka Waaberi waanu garab taagannahay. Waxaan u haysanaa ciidanka qaranku inay yihiin ciidanka ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aaminsannahay ciidanka qaranku inay yihiin kuwii waddankan xoreeyey, difaacooda ah, cidda lagu seexday ah. Waxaanu aaminsannahay inay xurmo kasta mudan yihiin iyagu, oo ay yihiin in la xurmeeyo, la ilaaliyo, intooda dhaawaca la daryeelo, loo gurmado, intooda baahiyaha gaarka haystaana runtii la saaro awood la saaro oo dhakhtar iyo maaragtay meelo caafimaadba lagula taalo. Siday wax u dhaceen runtii waxaan qabaa in loo baahan yahay in la baadho oo la ogaado oo wax xaqiiqada ku salaysan ay ka soo baxaan meeshaas. Waan soo dhaweynaynaa asxaabta qaranka ee shalay tolo isu timi, madaxweynuhuna uu kow ka ahaa. Madaxweynahana waanu ku bogaadinaynaa inuu yidhi baadhitaan baan u dirayaa. Waxaan aniguna rajaynaynaa inuu baadhitaankaasi noqdo baadhitaan hufan, lagu qanci karo dhibta meesha ka dhacday. Walaalayaal, sidaynu la wada soconno, ciidankeena qaranku waa sidaan horeba u sheegnay, waa midnimada Somaliland bay kow ka yihiin. Wax kasta oo kala fogeynaya amba wax kasta oo dhib u kala geysanaya amba kala durkinaya qulubtooda waa in laga fogaado, kala qaybintooda waa in laga fogaado. Waxaanu ummadda iyo bulshadaba ugu baaqaynaa ciidankeenna inaan la kala fuquuqin, loo kala abtirin, qabiil lagu kala sheegin, ay yihiin dad maaragtay inay inoo yihiin ciidankeena qaranka oo mid ah. Ma suuro gelayso inaynu ciidankii qaranka maaragtay kaga furno meelaha amba dacaayado amba hadallo kale amba aynu saraakiil eedeyno, idhaahno sarkaal hebel baa caynkaa yidhi iyo mid baa caynkaas yidhi. Runtii arrintaasi waa arrin aan maaragtay la aqbali karin, aan maaragtay laaqigeedana ahayn in ciidanka qaranka saa lagu sameeyo. Waxaan u aaminsanahay ciidamada qaranka oo dhan, hadday yihiin ciidanka militariga iyo hadday yihiin ciidamada kaleba, in xukuumadda ay priority ka siiso, inay ilaaliso saraakiishooda, inay maaragtay la socoto askariga baahiyadiisa gaarka iyo dhibta ka jirta. Mararka qaarkood waxaan ognahay saraakiisha xukunta ciidanka qaranka, amba ha ahaadaan ciidanka booliiska amba kuwa kale ha ahaadaane, waxaa dhici karta in aanay maaragtay ay galdaloolooyin iyo dhaleecayn fara badan ay xagga maaragtay ay ka timaado, taasina ay u baahan tahay inay xukuumaddu wax ka qabato. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay dadka midayso, shakiga dadka ka saarto. Waddanka waxaa ka jira Xaalad ay dadku aamineenba in maaragtay ay jirto shaki ah in maaragtay oo ay dadku confusion runtii yara qaadeen. Waxaan qabaa inay xukuumaddu wixii xaqiiqa ee jira ee ay shacabka la wadaagto oo ay dadka shakiga ka saarto. Waxaan qabaa anigu dowlad weyn baynu nahay, 30 sano soo jirtay. Dowladdaa 30-ka sano soo jirtay inaan maanta loo baqin, wax looga baqaa haba yaraatee aanay jirin. Waxaan qabaa inaynu nahay meel fiican aynu marayno, aynu maaragtay dee siyaasadeenna iyo wax waliba ay meel wanaagsan marayeen. Maanta maalin la shakiyaan ahayn, adduunyadoo dhan way ka dhacaan tan oo kale. Ciidamadu waxa weeyaan way jabaan amba dee sidoodii dhibaato kaleba ugu dhacdaa. Marka waxaan aaminsanahay in sidii looga soo waaqsan lahaa ee laysoo habeyn lahaa ee ciidanka loo midayn lahaa unbaa muhiima in laga shaqeeyo. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan kaga hadlo, waxaa jirta dadkeennu inay suuqa amba maarata dad inay had iyo jeer miidiyaha ay ku yaro kala fogeeyaan amba ay ka fidiyaan inta badan warar fara badan oo qaar innaga inaga mid ah oo doonaya inay ku xumeeyaan amba Somalilandta aada mooddo in loo soo diray ay miidiyaha u adeegsadaan runtii waxyaala aan qarannimadeenna dhibaato u geysanaya, kuwaasoo anugu aan ka digayo, shacabkeena uga digayo inay dheg u raariciyaan amba ay dheg u dhigaan. Waxaa ka mid ah inay social mediaha niman dhalinyaro ah amba oo iyagu muhiimadooda ay tahay inay viewga qofku eegayo ay ka ganacsadaan, inay wax kasta oo aan suuragal ahaynba mediaha lagaga hadlo, in wax kasta oo bulshada lagu kala qaybinayo mediaha lagaga hadlo. Arrintaas waa arrin aan u aaminsannahay inaynu shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo cid kastaba inaynu gaar inaynu si guud uga soo wada, inaynu maaragtay si guud u wada ilaashano oo aynu si guud uga soo wada horjeedno, oo aynan arrintaasi dhexdeena aanay runtii dee aanay ka noqonin wax la rumaysan karo. Waxaa jira brobagandooyin fara badan oo lagu furayo ciidamada dhexdooda. Waxaa jira brobagandooyin fara badan oo lagu dhex furayo bulshada dhexdeeda. Ma jirto qayb amba qabiil Somaliland dhibaato ku ah oo reer Somaliland ah. Arrintaas waa been baanu qabnaa. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waa isku mid. Dadka reer Somaliland waa dadkii waddankan usoo wada halgamay. Dadka reer Somaliland waa dadkii dhistay waddankan quruxda badan leh. Dadka reer Somaliland waa dad goba oo isku mid ah. Haddii ay jirto in yaroo xun oo si kale si gaara u fikiraysaa, anu ma qabo in la reereeyo, ma qabno in cid lagu eedeeyo. Waxaan markaa aan soo jeedinayaa, war haddaynu nahay reer Somaliland, 30 sanaynu dee ummaddu ina eegeysay, wax soo dhisanaynay, maanta maalin aynu isku yaayacnaynu baqanno maaha. Waxaynu u baahan nahay qof waliba inuu caqligiisa iyo maskaxdiisa isticmaalo oo uu ogaado waxa wanaagsan u qabtaa inay qarankana faa'iido u tahay, waddankana dee ay faa'iido u tahay, dadkana ay faa'iido u tahay. Waxaa jirta bulsho fara badan oo maaragtay dee dan yara oo aan awoodi karaynin inay maanta maaragtay dhibta noocaasa maqlaan. Waxaa jirta bulsho fara badan oo maaragtay dibadda ku maqan oo dee innaga inaga mid ah oo runtii nacbaysanaya waxyaalaha runtii meelaha ka soo yeedhaya. Waxaan ku talin lahaa anugu aynu isku duubnaano, aynu mid noqonno oo aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Ma noqonayso haddii la waayo nabadgelyo, guryaha quruxda badan, hantidaa faraha badan leynu haysanno, dhulkeennaa degan, ma midnaba ma suuro gelayso runtii inay sii jiraan, si yarna way u baabi'i karaan. Waxa weeyaan wax waa la dhisi karaa, laakiin waa la dumin karaa, si degdeg loo dumin karaa. Ana waxaan qabaa nin kasta hadduu doono dulmi kasta ha tirsanaye in qarannimada Somaliland ay tahay in lagu bedeli karo wax ka fudud ah inaad maaragtay in loo geysto jariimad weyn oo maaragtay dee wax dhibaataa runtii u geysan karta qaranka. Tusaale, haddii ay maaragtay aynu dareenno xukuumadda waddanka haysa ee joogta, innagaa saarnay, codkeennaynu ku doorannay, shacabka codkooday kaga qaadi karaan, macnahe waxa weeyaan way ku diidi karaan.
Way kula xisaabtami karaan. Waxaanan qabaa in lala xisaabtamo. Anugu waxaan qabaa in lala xisaabtamo oo aynu dadku ay markay codeynayaan iyo markay wax dooranayaanba ay runtii dee ka foojignaadaan inay iska codeeyaan, aynu qofka ku dooranno si xula oo aynu u eegeyno daacadnimadiisa iyo alla kacabsigiisaba. Runtii anigoo ku hadlaya afka ururka, waxaan mar labaad aanu barbar taagannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka guud ahaan. Wax walbana meeqaamka u sarreeya waxaa noo ah qarannimada. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo waddanka muddada iminka uu jirtay ee xukuumaddan iminka haysa ee waddanka haysay, waxaa soo baxaya galdalooyin fara badan oo ay ka mid yihiin tan maanta dhacday, mid kaloo ka horreysay. Ma qabo oo maanta anugu ma rabo inaan maanta halkan maaragtay dee aanu nidhahno taa iyo taa iyo taa, laakiin waxay u baahan tahay waxaas xisaab. Waxa adduunka aan la arag waxa weeye, haddii ay wax dhacaanba waa inay cidi qaadataa responsibilitygeeda iyo mas'uuliyaddeeda. Haddii laakiin si aan cidba mas'uuliyaddii aanay qaadan oo wixii shalay un caadi ay iska noqoto, runtii arrintaas aad iyo aad bay ceeb u tahay. Dowladduna iyay u ekaanin dee wax maaragtay dee iska socdo oo bedel iyo nidaam iyo qorshe iyo maaragtay dee la xisaabtan aan lahayn. Xukuumadda waxa looga baahan yahay inay xisaabtan iyo isla xisaabtan mas'uuliyaddii dadku iyaday u dhiibteen. 5 milyan baa halkaa jooga, boqolaal idinka aqoon badan baa waddanka jooga, boqolaal idinka capacity badan baa waddanka jooga. Waxaan qabaa in la ilaaliyo dadkan waxay idiin dhiibteen ee laydinku doortay, in la ilaaliyo weeye, in midnimadoodii la ilaaliyo, cadaaladdoodii la ilaaliyo, in la ilaaliyo wadajirkoodii. Intaba waxa weeye xukuumadda laga rabaa. Waxaan qabaa in anigu wada xisaabtan la isugu yimaado. Madaxweynaha haddii uu diido in golo in maaragtay dee laysu yimaado oo la wada tashado, la wada maaragtay fikirkii la wadaago, wuxuunba ku dhici doonaa meel cidlaa oo aan loogeyn khasaaro waddanku gelayay meesha u socotoona. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa oo kale halkan inaan iyadana aan runtii aada uga xumahay arrinta ka jirta dhexdeenna ee Gacan Libaax. Waxaan leeyahay arrinta Gacan Libaax ee jabadda ee ka jirta dhexdeenna, bal idinku reer Somaliland maxay idinku macnayn kartaan? Bal arrinta Gacan Libaax markaan anagu eegno, anagu ururaan waxaan ku macnayno waan garan weynay. Maaha reer, cidina odhan mayso waa reer. Taasi anigu aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Reer laguma salayn karo, qabiil laguma salayn karo, cidna laguma salayn karo. Nimanka halkaa galay haddii ay yihiin nimadeennii oo cabanaya, dee odayaalbaa meesha u tegey, waa lala hadlay, waxbaa loo ballan qaaday, waxa lagu yidhi arrin baan soo dhammaynaynaa. Haddana maalin walba waxaad arkaysaa inaanay odayaashii maqlaynin ee waxay doonaan samaynayaan. Halkaa waxaa ka muuqataa in cid kale adeegsanayso oo aanay gacmaheenna way noogu jirin. Waxaan aaminsanahay arrintaa in tala qaran laga wada yeesho, layskaga wada yimaado, cidna aan lagu eedaynin, reer hebel baa caynkan aan lagu eedaynin, dee waxna laga soo wada waxna dee maaragtay laga wada qabto. Xisbiyada mucaaridka, xisbiga Waddani oo kale iyo inta badan waxaad moodaa inay afka ka yara dhowraan dhibta ka jirta runtii Gacan Libaax oo kale. Waxaa loo baahan yahay si waadaxo cad ay dadka ugu bandhigaan, ay u sheegaan inaanay ka mid ahayn taageerayaashooda, inaanay ka mid ahayn iyagu aanay qayb ka ahayn, inay runta u sheegaan dadka dhahaan maaragtay waxa weeyaan dadkaasi dad dee dembiilayaala oo galay runtii waxa weeyaan dee jariimadaha qaranka ka galay. Taasina markaa ay noqoto mid dee dadkuna ay runtii ku qancaan. Laakiin haddii loo aamuso oo loo arko in dee runtii xisbi lagu shaambadeeyo, dee ceeb bay noqonaysaa. Aniguna runtii ma aaminsanin inuu xisbiga Waddani uu qayb ka yahay, laakiin waxaan aaminsanahay in dhinac looga soo wada jeedo. Intaa markan ka tago, waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga daro nabadeed walaalaha ku dagaalamaya Ceel Afweyn ee tolka ah ee wada dhashay inan iyo abtigiya. Adduunyada Ilaahay dadku waxa weeyaan berri baa la noolaanaya, saa dambaa la noolaanaya, boqolaal sanaa la noolaanaya. Waar waxa weeyaan ka awow ka awow ka awow ka awow meel baa ku wada nooleedeen. Waxaan mar walba dhibta idinka dhex dhacaysa, waxaa loo baahan yahay xalgaa in laga gaadho, in arrintaa dee qof wax xumaynaya aan reer dhan aanay maaragtay dee hubka su qaadan, aan la isu dilin, aan dhibaato la isu geysan. Waxaan markaa leenahay urur ahaan arrinta baaq baan ujeedina, baaq nabadeed baan ujeedina. Waxaan leenahay walaalayaal, miiska wadahadalka ha lagu wada hadlo, ha lasoo fadhiisto. Waxay noqotay arrintaa Somaliland iyo arrinta ku saabsan dhexdeenna ee ah khilaafka siyaasadeed iyo carqaladaha ka taagan. Waxaad la socoteen madax dhaqameedyada kala duwan ee reer Somaliland inay isku xilqaameen inay arrintaa wax badan ka galaan. Hadda berigii hore Somaliland Xaaji Cabdiwaraab keliya nagu filnaa inay xasuutaan mooyaane. Xaaji Cabdiwaraab keliya odhan jiray war adna hebel oo caynkaa dhe, adna hebel oo caynkaa dhe. Oo nasiib darro weyn maanta in 10 guddiyo kala duwan maanta mid keliya xal keeni kara la yahay. Ugu dambeyntii odayaasha isku xil saaray ee TV-ga ka hadlayey ee beesha Habar Jeclo oo aan anigu u qabo inay dad runtii wanaagsan oo xula yihiin oo lagu kalsoonaan karo, annaguna waxaan qabnaa inaanu kalsoonida maadaamaanu stakeholderskii siyaasadda aanu ka mid nahay inaanu ku qancayno wax kastay soo saaraan, inaanu ku qancayno wax kasta oo qarankan u dana, inaanu ku qancayno wax kasta oo bulshada nabaddeeda iyo islaaxeeda ka shaqeynaya. Muhiimadda maaha qofku inuu damaciisa soo horreysiiyo ee damaca waxa weeyaan inaynu kow ka dhigno priority-geenu inuu noqdo inuu qarankani jiro oo uu joogo oo kuwa inaga dambeeya iyo kuwa inaga sii dambeeyaabay dhexlaan. Waxaan markaa aanu ku bogaadinaynaa inay soo dedejiyaan oo arrintu aanay noqonin dee guddi dee iska daba furan oo waqtiguu soconaya, inay dedejiyaan dhinac walbana lagu kalsoonaado wixii halkaa ka soo baxa. Intaa ka bacdi waxay u yaro muuqataa siyaasaddeennu markaad eegto siday u socoto inaynu berri tolana isqabsanayno. Hadda eega, because waxa weeyaan waxaa jirta hababkii aynu adduunyadu waxa weeyaan xeerar iyo nidaamo iyo qorshayaal iyo hab bay ku socotaa, system baa dee adduunyada waxa weeyaan wax lagu doortaa. Innagu waxa weeyaan tii iyo qabyaaladii baynu isdhinac wadnaa. Marka runtii arrintaasi waa arrin complicated ah oo dhibaato weyn noo geysan doonta mustaqbalkeenna, nina aan dan ugu jirin. Anu waxaan qabaa madaxweynaha imanka xilka ku fadhiya kuway isxigaan inay yihiin kuwa ugu baahida badan leh maanta. Qofna laguma eedayn karo amba wax uma tari karo nin madaxweynahaba meel fuushan oo cid buu jannaynaya, cidna jannayn maayo, cidna naar gelin maayo. Waxaa laga yaabaa inuu isagoo uun haddii aynu ka helno inuu waddanka wanaajiyo, wax fiican u qabto, inay intaa aynu ku kalsoonaano. Walaalayaal, waxaynu u baahanay waddankeenu si uu u horumaro inaynu kalsoonida iyo maaragtay aanay naga lumin, inaan wadajirku aanay naga lumin. Waxaan ugu dambeynta kusoo koobaya, annagu waxaan qabnaa haddaanu nahay ururka Waaberi in ciidankaa imanka Oog yimi ee halkaa lagu habeynayo in la habeeyo, in marigii hore 16 sano ka hor meesha la dhaha Laascaanood dagaal laguma qabsan, waxaa lagu wada qabsan wadahadal bay ahayd. Wadahadal baa ayaa muhiima. Waa dad reer Somaliland ah, waxaan qabnaa inay walaalihin yihiin, waxaan qabnaa dhibtay naga dhex dhacday inay dhammaan doonto, waxaan qabnaa in gacmo in lagu dhameeyo wadahadal, in wadahadal la furo oo wadahadal lagu dhameeyo wax walba. Ma qabo anugu cidnaba in dagaal lagu qaadaa ay noqon karayso maxsuulka u dambeeya ee lagu najaxayo. Dadku waxaynu u baahannahay in la soo dhoweeyo walaaltinimo, waxaynu ku weyno inaan colaad ku helayn marnaba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aynu isku kalsoonaano, qarankan aynu ku kalsoonaano, qarankuna maaragtay iyo madaxweynuhuna hala yimaado runtii wax waafiyo dadku ay ku qancaan, hala yimaado isla xisaabtan, hala yimaado dabacsanaan, hala yimaado madaxweynuhu inuu dadkiisa la tashado. Runtii anu intaan arkayay 6daas sannadood imika waxaa ka yara muuqday madaxweynaha inuu ku jirto inuu keligii taladiisa oo keliya rarto oo aanu maaragtay dee cid la tashan. Taasina runtii waxay noqonaysaa inaanu noqon karaynin qarankani qaran wada socda oo iska warhaya haddaana wada tashi iyo maaragtay iyo wada jir aan lagu wada socon. Waxaan kusoo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland inay isku tiirsanaato, inay meel wax uga soo wada jeedo, war inaynu waxbarashadeenna, carruurteenna, horumarkeenna, dhaqaalaheenna, wax walba inaan maaragtay dee meel uga soo wada jeedno. Qarankuna uu insha Allah inoo hirgeli doono, wax walbana si fiican ugu dhammaan doonaan. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.